Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada aan barnaamijka idinku hayo waxa ugu waaweyn shirkii madasha kusheegga ahaa ee Muqdisho ka dhacay, warmurtiyeedka ka soo baxay iyo sida ay ummadda Soomaaliyeed u cambaaraysay, isla markaana ay uga hortimi una qaadacday warmurtiyeedkaas. Waa idiin faahfaahin doonaa, waan idiin falanqayn doonaa. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud ma tahay waddada uu Soomaaliya ku wado dariiqii saxda ahaa, mise wuxuu ku wadaa dariiqii burburka iyo kala tagga? Waa dul istaagi doonaa. Maxay ka yidhaahdeen Jubbaland, Puntland, SSC Khaatumo iyo mucaaradku shirkaas, warmurtiyeedkaas? Qodobada ayuu qayb ka yahay. Waxaa kaloo qodobada qayb ka ah Xasan Sheekh Maxamuud shidaal baarista oo ka wado Soomaaliya maxaa ku kallifay? Lacag intee leeg buu ku qaatay? Ma wadaninimo iyo soomaalinimay ka tahay, mise akoonkiis ayaa lacag loogu shubay? Waxaan soo ogaanay cadadka lacagta saxda ah ee laaluushka ah ee Turkigu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud si shidaal looga baaro Soomaaliya. Lacagtaasi maaha lacag deeq ah ee waa lacag deyn ah oo Soomaaliya lagu leeyahay. Walaalintaanaan barnaamijka falanqayntiisa iyo faahfaahintiisa u gelin, waxaan kaa codsanaynaa oo si qiimaysan kaaga codsanaynaa muuqaalka inaad share garayso, laakiin asaadhid si uu meel fog u gaaro. Soo dhowaada. Waxaana caaqilka aan ku horeyne warmurtiyeed ka soo baxay magaalada Muqdisho shalay galab ayaa waxaa lagu caddeeyey in Soomaaliya ay aadayso doorasho qof iyo cod ah, isla markaana cidna aan loo joojinayn dalka. Intii doorasho laga qaban karo laga qaban doono, intii kalena ay iska maqnaan doonaan. Shirkaasi sidaad la socotaanba waxaa goobjoog ka ahaa saddex maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba intaanan u gelin cambaaraynta iyo falanqeynta eedaha iyo mataqaanaa diidmooyinka uu kala kulmay shirkaas iyo warmurtiyeedkaas ummadda Soomaaliyeed, bal horta warmurtiyeedka maxaa ugu muhiimsanaa? Waxaan ka soo qaadanaya qodobka doorashada keliya. Qodobkan doorashada waxa uu leeyahay doorashooyinka Soomaaliya kuwa ugu horreeya waxaa la qaban doonaa June 2025 ama June 2025. Doorashada la qaban doono June 2025 waa golayaasha deegaanka, doorashada golayaasha deegaanka, xildhibaanada magaalooyinka iyo barsaabi, xildhibaanada magaalooyinka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Sebtembar 2025na waxaa la qaban doonaa maamul goboleedyada doorashooyinkooda iyo doorashooyinka golaha wakiilada. Haddaba waxaan falanqeynayaa ko horta waxaan idin sheegaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu u socdo muddo kororsi. Muddo kororsi baa halkaa ka caddaanaya. Waa yahay, horta waxaan dib u falanqeynayaa tan heshiiskan, heshiiskii ka horreeyey ee la gaaray sanad ka hor ee ahayd in Nofembar 2024 la qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada, kuwaasoo innaba haba u yaraatee wax tallaabo aan la qaadin. Waxbaba lama qaadin, lagamaba shaqeynba qorshaha. Qorshahaasi halka ayuu ku banjaray. Kana waxa uu la mid yahay kii hore oo 11 bilood ayaa la yidhaha lagu qabto. Haddaba ma ay dhisna shaqooyinkii shaqoodan lagu qaban lahaa. Kow, horta degaan nabada baa laga qaban karaa shaqada. Degaanada la yidhaho doorashada laga qabtaana nabad maaha. Waa degaan marka laga reebo wax yar, waa degaan mar walba la kulmi kara caqabado, qaraxyo, dhibaatooyin iyo dagaallo iyo argagixiso iyo bayihoog. Waa kow. Qodobka labaad, marka la qabanayo doorasho qof iyo coda, waxaa loo baahan yahay ururadii iyo xisbiyadii ku tartami lahaa. Ugu yaraan afar xisbi, shan xisbi, lix xisbi ama urur siyaasadeed inay ku tartamaan baa loo baahan yahay. Waxba lagama hayo. Taana waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud keligii doonayo inuu ku tartamo meeshaas. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, waxaa loo baahan yahay in dad shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwa diiwaan gashan oo magaalo walba iyo degaan walba la garanayo dadka jooga intay yihiin. Afraad, waxaa loo baahan yahay in maxkamado iyo qawaaniin iyo shuruuc ay jiraan iyo ururadaasu meel ku kala haraan. Arrimahaas iyo arrimo kale oo aada u badan oo mataqaanaa loo baahan yahay ayay doorashadu u baahan tahay.
Okay, doorasho qof iyo coda golayaasha deegaanka 2025 Juun marka la qabto, tan maamul goboleedyadana la qabto iyo xildhibaanada 2025 September marka la qabto, maxaa ka dhiman doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud? Waxaa ka dhiman 5 bilood. 5 bilood doorashadan 5 bilood ma ku dhici kartaa baa isleedihiin? Taasoo loo baahan yahay in shacabkii dib loo diiwaan geliyo, in urura la sameeyo, in war waxaan waa khayaaliya, waxaan wax ka suuroobaya oo ka jiraa ma jiraan. Laakiin waxaan idinla socodsiinayaa bal eedaha, diidmooyinka iyo cambaaraynta uu kala kulmay ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada. Jubbaland waxa ay tidhi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaqmay wax sharciya iyo wax qawaaninta waafaqsan midna maaha, dalkana kama dhaci karto doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo codana waxay u baahan tahay qawaaniin iyo shuruuc, ciddii ku tartami lahayd maamul, ciddii ku tartami lahayd doorashooyinkaas iyo wax wadar ogolo heshiis lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuudo, ma waxaad doorashada ka qabanaysaa deegaanka Hawiye keliya? Haddii aad ka qabanayso, it's normal, waa wax iska caadiya, madaxweyne Hawiye aad tahay. Haddii aad ka qabanayso mataqaanaa magaalada Muqdisho ka qabanaysana, it's okay, duq magaalaad tahay. Markaa waa sida xaaladdu ku cusubtahay. Haddii aad Soomaaliya ka qabanayso, ka qabatana, Soomaaliya Soomaali baa tahay, madaxweyne Soomaaliyeed baa tahay. Puntland baarlamaanka labada aqal ee ku matalaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xalay waxay soo saareen warmurtiyeed ay leeyihiin annagu waxaan taageersanahay mowqifka Jubbaland. Waa hagaag, doorashadeedana ha qabsato. Meesha la yidhaahdo Puntland waa laga taageeray Jubbaland. Jubbaland waxa kaloo laga taageeray, waxaa taageeray madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo yidhi Jubbaland doorashada ha qabsato. Shariif Sheekh Axmed isagona wuxuu yidhi Jubbaland doorashadeeda ha qabsato, maamulada kalena waa inay doorashadooda qabsadaan. Haddaba qodobka halka haddaan kaga gudbo, horta Xasan Sheekh Maxamuud dariiq saxa Soomaaliya kuma wado. Dariiqii ugu caqli liitay, ugu xumaa, ugu liitay, ugu ra'yiga xumaa waa Soomaaliya ku wadaa. Waa dariiq ilaa iyo hadda laga yaqiiqsado oo qurun ah weeye, oo najaaso ah, oo wax bini aadan ah oo islaam ah oo uusan taageero kaga helin weeye, oo xataa kuwa la socdaa ay og yihiin dhibaatooyinka iyo lugooyooyinka uu geysanayo ummadda Soomaaliyeed. War ummadda Soomaaliyeed isku hayn bay rabtay. Haddii aad tidhaahdo waxaan aniga intii la socoto un baan madaxweyne u ahay, ninkii aan isku xanaanana waa kala tegaynaa, haddaad tidhaahdid, hataa cidna kula joogi mayso. Marka dambe cidla adoo taagan baa is arkaysaa oo Madaale iyo Muqdisho iyo adigu keliyaa tihiin is arkaysaa. Marka dariiqaasi Ilaahay ha naga nabadgeliyo, wuxuu noqday dariiq aada u liita, dariiq mataqaana laga yaqiiqsado. Midda labaad waxaan kaga yaabay wuxuu ku dayanayaa madaxweyne hore wuxuu sameeyey waagii Farmaajo, qorshihii uu la yimi, qorshihii Farmaajo unbu hadda waagii waaba Farmaajo saa sameeyey. Dadka ra'yigooda ku dhaqmo weeye. Farmaajaa saa sameeyey unbu mataqaanaa buu ku dhaqmayaa. Farmaajaa doorasho qof cooda bilaabana waa bilaaba. Waraxaas maxay ka shaqaysaa? La imow ra'yi ka duwan ra'yiga siyaasiyiinta. Habeen dhaweyd Siciidani baa baarlamaanka la kulmayso, baarlamaanka annaha laygu yaro, baarlamaankaan la kulmaa, wixii Siciidana sameeyaan sameynaa. Siciidana doorasho qof iyo cod qabtay, ana doorasho qof iyo codaan qabana. Waxaasi ma aha ra'yi. Ra'yi baa adduunka loo baahan yahay. Ra'yiguna wuxuu ka bilaabmaa maskax iyo hadaf iyo mowqif qofku inuu leeyahay baa fiican. Intaa midna male Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa qof iska soconaya keliya, iska socda. Anugu cidda ula tashado iyo cidda mataqaanaa ra'yi ka qaato midna la garan maayo. Qodobkaas halkaa ayaan kaga gudbaya. Xasan hadda wuu xamaaranaya, gurgurasho wuu dhaafay, wuu xamaaranayaaye. Bal xamaarashada meesha ku gaaraan arkaynaa. Mar dhow wuxuu oraya wariqaada, isagaa oran doona insha Allahu tacaala. Qodobka halkaa haddaan kaga gudbo, qodobka labaad ama saddexaad, haddaad maqashay shidaal baa Soomaaliya laga baarayaa, Xasan Sheekh Maxamuud lacag intee leeg ba ku qaatay baa is leedahay? Ma waddananimay ka ahayd mise waa tugtug dhalay oo laaluush qaatay?
Waxaan soo akhriyay idaacadaha waaweyn ee dunida, The Guardian iyo New York Times iyo Reuters iyo Russian Today, iyo waxaad markaa akhriso ayaad horta xogta helaysaa. Intaad ku meeraysanayso idaacadaha Soomaalida xununka ah ee aan warka hayn, horta xog kama helaysa arrimahaas oo kale. Waa hagaag. 500 oo malyan oo dollar oo laaluusha ayaa Turkigu siiyey Xasan Sheekh Maxamuud si uu mowqifkooda ugu fuliyo. Waa la isku laaluushaa, waana la isku laaluushaa, aad baa la isugu laaluushaa lacagaha sida Soomaaliya khayraadkeeda loo baarayo ama loo dulaalayo. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad share garayso. Xogta aan hayno waa xog xasaasiya. Imaaraadka iyo Khaliijku ma doonayaan in sidaas Soomaaliya laga soo saaro. Haddii qofkii tallaabo qaadana lacag bay siiyaan, waa arrimaha ku hawlan. Sidoo kale waxaa jira qolo dulaalina oo intay boqol boqol milyan Soomaaliya siiyaan ka saxiixda afar ceel, shan ceel ka saxiixda baa jira dibadda aada oo dulaal. Iyagu mana haystaan shida wixii wax lagu qodi lahaa, mana haystaan wixii wax lagu baari lahaa, laakiin waxay aadaan dibadda, waxay kambaniya raadsadaan. Waa curaar. Waxaa la rikaateynayaa khayraadka ummadda Soomaaliyeed oo rikaato xoogaa lacag inta lagu rikaatayo, hadba nin madaxweyne sheeganaya xoogaa inta la siiyo la oranaya noo saxiix afar ceel, shan ceel loo saxiix. Kani waxa uu la mid yahay kaasoo kale. 500 oo malyan oo dollar oo Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey oo magaca Soomaaliya lagu siiyey, lacag ciyaaryaara maaha. Maamul goboleedyada wax lagama siin, infrastructureka iyo arrimaha dhaqaalaha laguma horumarin. Akoonka Xasan Sheekh Maxamuud ee in wax lagu rido maaha ee aan wax ka soo noqon bay ku dhacday. War xataa Qoorqoor oo deegaankiisa laga baarayo shidaalka hadduu xoogaa siin lahaa, aan macnay ahaan lahay, so normal, waxaas macno ma laha. Laakiin heshiiska waa la qariyey. Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma oga, maamul goboleedyaduna ma oga, cid ogi ma jirto ilaa iyo hadda. Laakiin xogta waa la heli doonaa. Marka xog baahato, idaacadaha caalamka ayaa horta xogta ka helaysaa. Waa hagaag. Lacagtaasi, ilma adeerayaalow, lacagtaasi waa lacag Soomaaliya lagu leeyahay oo deyna, oo Soomaaliya shidaal haddii laga helona kharash hadhow laga jari doono, waana haddii shidaal Soomaaliya laga waayana si un bay u gudi doontaa lacagtaasi. Maaha lacag xaqulqalinkaasi, maaha alwax cayaar cayaar maaha. Waana 500 milyan oo dollar, waa half billion, cayaar maaha. Horta odaga figfigtiisa iyo orodkiisa ayaamahan haddaan arkaynay, xoogaagaa lacagtaaba ka ordisiinaysay. Orod buu ku jiraa qofku, waa ordaa markuu dhaqaale iyo wax loo sheego. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud loo sheego wax ummada danteeda ah, laakiin u caajisaa, normal isaga isagu moral ma hayo. War maaryaal, muuqaalka share garaya. Waxaana caaqilka xogu waa iska soo daba dhacayaan. Waxay maraysaa xaaladda Soomaaliya meel xeerxeeraaya oo xasaasiya, meel ugu daraabay maraysaa. Barnaamijka nala socda mar walba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.